Sameeyey walaalayaal, hugaagana waa iska qaadanay.
Iska qaata, iska qaata dee.
Ani naftarkay warkii aan tarxiilay oo tusbax
Waa lagaa faa'iidaystay.
Waa la iga faa'iidaystay qandho.
Oo soo wacay, waa iga qabowday.
Ma arkina buumay kaala arag taleefankeeda.
Soo wacay.
Aniga baaqula cambuulay shaaxay agyaal waxaas dhaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, xaaladda ka warama? Mala fiicno. Mininkiin waa soo dhawaada. Caaw hadalka kor looma qaada, ma fahmaysiin. Waxaa la rabaa in prank la sameeyo. Waxaa fadhinaa qolka fadhiga. Xamid Bilan hadda ay aroos ka imaatay. Arooska ka imaatay, marka iyada keligeeda maanta arooska aaday, cid raacday ma jirin. Markii hore Bilkhayr ama Raxmo qof aa raaci jiray, maanta keligeeda baxday. Marka Bilkhayr iyo Raxmona heesay soo codeynaya, ma fahmaysin, heestumooy ku maqan yihiin. Marka markii hore waxaa rabnaa like dad badan ka naxsano. Bilkhayr waxay ugu Cabdifataaxa jooga ilaa Cabdifataax gurigiisa waxay u joogtay inay baxaan oo Mustafa Karaama aadaan, heesii wixii ay tumayeen lasoo tumo.
Oo prank uu sameeyo.
Marka maxaa la dhihi jiray, hadda Xamdiyaa joogto, waa la heshiin. Xamdi waxaan dhahnay dadaa waceynaa oo ku jiro Xeebaro iyo Saanuu.
Yaa la wacaa? Usheeg tiimka ishka farta.
Tiim iska far dad kamid ah la wacaa. Markii la waco waxaa la dhahaa maxaa la dhihi jiray, Xamdiya macnaha arooska ay dagaal kusoo gashay, hadda way xanuunsan tahay. Xamdiya xanuunsanaa la keenay, macnaha gaari keenay.
Walaalayaal, soo orda
Soo orda, soo orda. Okay, markii imaadaan wixii waxaa la rabaa in banaanka waa la dhaho. Marka nala socda. Xamdi waana qol kale ku jirtaa, waa la heshiin. Haddii lacag lagu soo waco oo seexo dhicin, lacag la weydiiyo, xitaa waxaa isku dayana in telefoonkeed anaga aa qabano. Qoftii waa xanuunsan taniyo, soo carara brother, iyadaa kor taagan camal. Marka koowaad marka telefoonka Xeebar waxaa laga wacaa ninkan telefoonkiisa, hadduu qaban waayo haddana kan Saanuu waa la wacaa. Kan Saanuu hadduu qabto waa kaas si Xeebar ina kala fogya. Xeebar ma kula jooga niyo? Qoftii asaa la hadlaya, ma fahmaysa? Qoftii oo maxaa la dhihi jiray, Xamdi eeda aroos hadday ku maqnayd, hadday imaatay, qoftii oo xoogaa lasoo daday soo dagaaleen, qoftii oo wadnaha miyaa meel lagu soo dhuftay hadda la keenay ee soo orda. Markay imaadaan banaanka waay. Marka waa fahmaysiin aqyaarta la socda. Kaamira ma la qarnay, yani kaamira saanin horyaalaysa. Markay imaadaan markii waa loo sheegaa.
Nooreyso inay dib markay soo galaan si caadi u soo galaan, gadaal noogu dhig.
Ee Xamdidu xaggay ku jirtaa, waa sheekeynaysaa.
Xamdi iskaga jirto adee.
Ma kaamir leh u imaadaan, maxaa iigi wixii markii soo galaan albaabka soo galaan
Albaabka ma soo dhaafayano. Albaabka ma soo dhaafayaan.
Leerkan waa iska daminay.
Ya.
Leerkan maxaa ku sameynay?
Leerka waa ugaabsanaynaano.
Mar walba waa la fahmaa si walba haddii inta lasoo galo hore laga fahma.
Maya, inta ma soo, maya, marka inay soo galaan aragnaa jaaw.
Waa soo qaba, haddii mar gudaha kasoo galaan, ganjaalka soo galaan, intan waa lasoo gelinaa, la dhib male.
Ya.
Caadi waay.
Okay, waya.
Asxaabay, saas inuu ahaanaysaa. Marka telefoonka oo waxaa qarinaynaa like maxaa la dhihi jiray, qofta telefoonka iyada haysto maan. Marka hadda adiga kaaga kawac Xeebar.
Keyga kawaca hadda, Xeebraa ka bilaabaa marka sug.
Samaacadda furya.
Ustaad Xeebar.
Waa saaxiib, caawa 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 xaalad caadi maaha wallahi ya.
Asxaabay, nala socdo, waa wacayaa.
Codka fur xagga samaacad ku dhaweey.
Haa, waa wacay, waa
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamad
Xeebar, yuran bowsee tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadka? Intee joogtaa bo? Intee joogtaa? Abukar waaye.
Abukar gurigii hortaa fadhiya walaal.
Walaal fiiri, niyo Xamdi oo tacbaan ee hadda la keenay guriga hor aa joogaa. Marka niyo soo orab saxaab Cabdiqaadir Saanum ku dhow yahay.
Haa saaxib.
Niyo maanta aroosay jirta, moogtaa horta?
Haa.
Arooskii hadda la keenay iyadoo tacbaana la keenay oo dagaal kusoo gashay arooskii, ma aqaano.
Saaxib, waa baraankii nacalaa.
Warni fiiri Xebro, niyo anima barinkii waxaas oo igu ogtahay walaalo.
Maya Abukar, laakiin waa ku fahmay saaxib. Waa kaa fashilmaniyo.
Fiiri.
Khayr laa ku siiyo Xamdi. Xamdi bila waa caafimaad qabtaa, xabad ma qabto, waa ogahay, ma fahamtay?
Haye, waaye, soo wac, waaba arkeehe aba.
Haye.
Asxaabi, waa ujeedaa.
Meesha baakina loogu jiraa wallahi.
Baakina wallahi bilaa walba cabsanaya.
Baraankigii oo Shaadiye ay sameysay kadib baraankiga inuu fashilmi doono umaleynaya.
Waa ka taba tegaynaa, iska dhaafaadeen.
Ya, hadda maxaa sameynaynaa? Macnaha Saanuu saanuwa.
Maya, waa isla joogaan uu dhahay, marka waa sugina isaa igu soo celiyaha.
Like baraanka inay tahay dadkan waa fahmaynayo.
Waa la keenaa, si lagu keenaa, iska dhaaf.
Ya Xamdi da ku jira macaani mar hore soo carar lahayn, brother. Ya waa soo wacaa malina. Xamdi way aamusta, soo wacaa malina. Asxaabay, kaamirada waan yardansanayna, ma fahmaysiin? Sababtoo ah dadkan ma lagu tashi karo. Ninkan hadda baraanku u dhahay, laga yaabo inay kusii adkaystaan, ma fahmaysaa? Xeebaro serious waa walaahi. Inay kusii adkaystaana laga yaabaa. Marka soo noqonayna insha Allah.
Ujeedaa asxaabta, albaabka lasoo jukinayaa marka. Yes.
Filimkii loo fahmay ka waran?
Ya.
Filimkii loo fahmay, saaxib.
Ay. Ceeb waa soo orod doonaa laakiin.
Abo iga naxsan wallahi billahi, waxaan isla gabadha xanuunsata wallahi.
Ya.
Gabadha xanuunsata isla wallahi.
Ma daalantahay.
Aawe. Ruuxan igu ciyaaro ka waran. Ma fahmay, waa fahmay, laakiin filimkooda prank waa no.
Xamdina sa xanuunsanay oo Xamdi xanuunsan.
Kaamira socdaa.
Haddii kaamira socotana Xamdi xanuunsanaa.
Ustaad ma shaqaysatee?
Asxaabay.
Ustaadka Waa soo cararay.
wuu soo cararay.
Bilkheerna bilkheer kaa soo fadhiiso.
Adinkaa waa macnaha.
Waa fahansanaa, laakiin marka horeba wallahi waa fahansanaa. Wallahi waa fahansanaa inuu waxaan prank yahay.
Bilkheerna soo orod wallahi.
Qaar ka mid ah waa kana la soo cararsiiyey.
Ma,
Dadkaan arabno walaa idinkaan rabno marka hore inaan idin galno.
Ku ininku waa niga leexanay.
Mataqaana heesa u dirsaday.
Ma iyaga xataa ma sheegin mogtahay. Iyaga xataa ma sheegin.
Yaadaha heesta.
Ee Xamdi aa soo wacay, waa iga qaban weyne.
Walaa ugu
Aniga bilkheer iyo qoftaan waa rabnay, kuwa inigaa niga rabnay. Waa niga khaleynay. Sababtoo ah hoolay ku maqan yihiin aan wallahi.
Xamdi bilaaw.
Raxma soo gal dee. Soo gal. Waa ku jirtaa maanta iska soo.
Ku jiraan. Farta waxaa iga mas-uul boqoradii.
Hay weydiiye, muxuu dareemay? Maxaa?
Ustaad, ka waran ma?
Ma wallahi wallahi billahi tallahi waa fahmin prankiga wallahi. Magaca Ilaahay.
Ani maba la ogin baa noo soo gal guriga oo shaqo kala u socday.
Okay. Maskiin.
Maxaa?
Xamdi atanaa be.
Maxaa dhacay?
Xataa telefoonka iga qaban.
Kaamiradaa socoto.
Taleefon aan biyaha kaamirada xataa daartay saacada. Maama biyaha u sheekeyna wallah mar hore ay imaadeen.
Telefoonka maxaa iga qabansan?
Taleefonkeyga ma haya, waran bataxaye sida tusbax amaleed.
Amaleyti yaxaas ay ugu Marka hadda soo wacay dhaxad birlo oo tabcaana la keenay oo
Daaxadii. Ma xanuunsan, maxaan u habaare balaayo ku arki weysay.
oo Arooska.
Waxaas waa necbay ani, waa ogtiino. Ma laydinkaga sheekeynay hadda kaamirada ma socotaa rumiya?
Soo fadhiiso horta, soo fadhiiso.
Eh? War waxaa waay ani ma xanuunsan, waa fiicana, meekaabka xataa miiska dhaqin dadkan waa.
Ruuxaas been waa ani ma waan Xamdi xanuunsan marka inta soo gala Xamdi xanuunsan waa iska socdaani.
Amba waa fahmay.
Xamdi hadday xanuunsan anaa la soo cilaa dheeso.
Caadi aan iska soo baxay, laakiin wallahi waa fahmeen.
Laakiin baraangi waa liya laydinku sameeyey ma wada.
No, prank ani ma ani caadi u imaaday.
Waxaa nagu sameeyay nacla.
Marka walaalayaal, waxaa waa fashilmay, waa daadatay camal waa marka baraangigan waa lagu helay.
Wallahi ninkaana keennay.
Ma keentay?
Waa maxaa haddii
Kaamiriista oo fakinaata adiga 90 kaamirada waa ku taagantaa diinku salaamo leh.
Wallahi saa u qurux badan tahay warha, wallahi keen saa u qurux badan tahay hadaa ogaan leed. Hay soo gabagabay, brother, dadkan ninkan waa soo orodsiisay.
Maasha Allah. Ustaad, haliilama asxaabta waxa dheer.
Horta waa salaamay asxaabta meel walbaa joogta, waxaan leeyahay guuleysta. Nimankan way soo ordisay nin weyn oo oday xilligaan soo kiciyey, xaaladiis kale waa iska dareemi kartiin, laakiin kastoona meel fog joogin, halka dhow aan joogay. Ustaad Cabdiqaadir Saalo baan la joogay.
Gurigiisa hortiis banaankiisaan iskaga caweynayna, deetana saasaan usoo baxay.
Baqar.
Qoftu waa xanuunsanta.
Maya, aniga wax baraanki kumaan niman, been ma sheega. Guriga waa iska imaaday, Xamdina xanuunsanen waa dareemaya, waa la isaawici lahaa magtaani walaashii miigu warroonidiin.
Sax.
Marka haddii baraanki idin ahayd, ha idin gadmaana dhihi lahaa.
Ma xataa iyaga ma sheegin xataa.
Aniga ma ayagana ma isaawici.
Maya, ani adaa kaa soo bilaabnay.
Haa, baran anaga nooma sheeginin.
Adaa kaa soo bilaabnay. Marka Bilkhayr iyo waxaan dhahnay dib wacadisa ustaadka naga qabi waaye, markaas le Bilkhayr iyo
Anaga asigoon soo waca xataa, ani hadda asigaa u socday.
Waa soo wacay labadooda. Raxma guriga shaadiyay joogeen, laakiin waxba ma sheegin.
Okay.
Waxba ma sheegin.
Marka asxaabta, insha Allah meel walba aad joogtiin.
Marka,